Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan oo ay weheliyaan saraakiisha labada saldhig booliis ee Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq, hogaanka howlgelinta qaybta booliiska Galgaduud iyo odayaasha dhaqanka ayaa howlo shaqo oo la xiriira celinta geel laga soo dhacay deegaano hoostaga Caabudwaaq u tegay tuulooyin ku dhow deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Qabashada iyo soo celinta geelan oo ay iska kaashadeen booliiska iyo odayaasha dhaqanka oo kol sii horreysay ay la soo wadaageen dhacdadan odayaasha dhaqanka Caabudwaaq ayaa ku guuleystay xalka arrintan, waxaana munaasabadda lagu wareejiyey xoolo dhan 9 neef oo geel ah, iyadoo ay xiran yihiin raggii xoolahan soo dhacay. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay saraakiisha laamaha amniga ee munaasabadan ka qayb galay, iyagoo warbixin ka bixiya kiiskan.
Wada noolaashuhu sii soco lahaayeen, wada degista iyo isla socoshada iyo dowladnimaduna ay u hirgeli lahaadaad buddhig u tihiin intiinaan iyo inta inka dambayso runtii samaha jecel oo wanaagga ka shaqaynayso. Waan kaga mahad celinaynaa marka sida wanaagsan ee looga wada hortegey dadka isku dayay runtii inay ka sameeyaan meeshan qalalaase ama isku dhac walaalaha wada dega deegaankan inay ka shaqeeyaan, ayadoo runtii laftigoodu la dhihi karo meel cidlaa wax kama abuurane, dad wax tabanayay unbay ahaayeen, laakiin qaabkii ay u mari lahaayeena ka xumaaday. Laftigooduna hadda waa eedsan yihiinoo waxaan idiin sheegaynaa hadda meeshaan kaga caddaynaynaa nimankaas ama jiri ha la dhaho ama dhalinyaro qaldanta ha la dhaho ama wixii doona ha lagu sheegee, waa xiran yihiin, gacanta amnigayna ku jiraan.
Wixii ku adkaada, sida taliyaagu sheegay, annagaa ciidan u ah, cidnana uga cabsan mayno, cidnana uga baqi mayno. Hadday Etoobiya tahay oo Etoobiya galo oo laamaha ammaanka Etoobiya aan wada shaqayn fiican hadda wada leenahay, iyo hadduu degaankaasba yahay, cidna uga baqi mayno. Laakiin nidaam ahaan, maadaama wuxuu ergo tahay, ayagaa nooga horeynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa si gaara ugu ammaanay cid kasta oo gacan ka geysatay in falkan intiisa uu ku koobnaado.
In sharciga hortiisa lagu xisaabtamo, in wax lagu kala wareegsado, in wax laysku weydiisto waa sida ugu fiican. Waxaa laga cararayaa in qof iyo laba xanaaqdo, qoryo ay qaataan, dhibaato ay geystaan. Haddii saatan galabta la samayn lahaa, horumar iyo barwaaqa la gaari lahaa. Ficiladii dhibaatada lahaa ee xusuusta xun lagu reebana ma aysan dhaceen. Galabtay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku ballamaynaa, Ilaahay hadduu idmo, meeshaas aan joogno hore inaan uga dhaqaaqno, inaanan gadaal u laaban.
Duqeyda iyo waxgaradka ka kala socday labada dhinac ee xoolahan kala guddoomiyey ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, kuna tilmaamay waddo toosan oo loogu dhaqaaqayo tubta nabad waarta oo ka hana qaada guud ahaanba deegaanada waqooyiga Galgaduud.
Annagoo odayaasha iyo culamo udiinka iyo ciidamada booliska iska kaashannay, waxaan caddaynaynaa galabta geelaas si sharaf badan inaan u wareejinnay, nimankii geelaa la tegeyna la ciqaabay oo ay xidhan yihiin. Sidaasaan caddaynaynaa.
Ilaahayna wuuga mahad celinaynaa, idinkana waydinku mahadinaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, waydin soo dhowaanaynaa. Wuxuuna yidhi intii aad qalaysay waa qaybinayay. Geelaanu ma aqaan lix cawo iyo wuxuu maqan yahay shan cawo midkooduu maqan yahay. Waa idin soo dhoweynaynaa.
Ballankaan ku kala tagnay waad keenteen, waa ka mahad celinaynaa. Waxbaa jiraad tidhaahdeen, waxaad noo sheegteenna lama arko. Wixii raad leh oo irmaan dowladda waa nala joogtaa, waxaa ballan aan la raadinaa.
Salaadanaa u imid, Salaadna waa raadiyey iyo Axmed Nuur iyo waa mahadsan yihiin qabiilkii geela noo raadiyey 100%, waana waa abaalgudaynaa, waana mahadsan yihiin.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.